Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan dalka Maraykanka, halkaasuu kaga qaybgelayo shir ay soo qabanqaabiyeen dowladaha Maraykanka iyo Taiwan, kaasoo looga wada hadlayo xiriirka saddex geesoodka ay ka dhexeeya Maraykanka, Taiwan iyo Somaliland, xilli dowladda Taiwan ay bilowday u ololeynta sidii Somaliland loo aqoonsan lahay. Warkanageed ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday dhanka siyaasadda iyo amniga si loo xaqiijiyo guulo wax ku oola oo gobolku gaaro. Warkanaga ayaan kusoo qaadan doonaa, inakuu eegi doonaa madaxweyne Biixi go-aankuu qaatay ee ku wajahan dhanka badda, xilli dowladda Turkiga ay iska diiday inay Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerto in xeebaha Somaliland ay ciidan geyso, iyo Xuutiyiinta oo arrintaasi si adag uga soo horjeestay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa markaan muuqata inay hormarisay siyaasadeeda, waxaana dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wafdi u diray dalka Taiwan, kuwaasoo kala hadlay dowladda waddankaasi sidii xiriirka labageesoodka loo hormari lahay. Taasina waxay isku raaceen qorshe siyaasadeed iyo mid dhaba, taasoo ugu dambeyntii dhinacyada horumar u samaysay. Waxaana sidaasoo kale dhinacyadu ay qayb ka noqdeen isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadan si adag ay kaga wada shaqeeyaan isbeddel saxa oo lagu gaari karo isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dhammaan tillaabooyinkaasi ayaa yimid xilli xasaasiya, waxaana ugu dambeyntii lagu wada qancay in horumar siyaasadeed ay Somaliland iyo dalalka gobolkaba u noqon karto sidii isbeddelkaasi loo xaqiiji lahay, dhinacyaduna sidaasoo kale isbeddel ammaan ay u keeni lahayd wadamada gobolka oo dhan, iyadoo istaraatiijiyadu tahay mid muhiimad gaara u leh wadamada oo dhan. In haddaba go-aankaasi la qaato kaalin weyn ayay ka ciyaartay isbeddelkaas, waxaana sidaasoo kale ay tahay qorshe dhaba, waxaana tani qayb ka noqotay isbeddeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amni qaran iyo kala dambeyn, taasoo xaqiijin doonta guulo siyaasadeed oo gobolku gaaro. Waxaana tani qayb ka noqotay isbeddeladii ugu dambeeyey ee siyaasad qaran. Haddaba sidaasoo kale dhinacyadu waxay isku raaceen in isbeddel saxa ay tahay in hannaankan ay qayb ka noqoto dadaaladii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa. Waxaana Somaliland ay caddaysay go-aankeeda ku wajahan qadiyadan, tanoo si adag saameyn ugu yeelatay gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta ayaa muujisay go-aanka gaaris iyo qorshe loo dhan yahay, waxaana qodobadaasi qayb adag ka noqotay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay si adag u sheegtay in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, tanina waxay tahay qorshe dhaba inay hanaankaasi qayb ka noqoto, waxaana si weyn loo xaqiijiyey in guushaasi ay noqoto mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa. Haddaba si isbeddelkaasi loo dhaliyo, gobolku wuxuu ku qasban yahay inuu la yimaado aragti siyaasadeed oo qadiyadan ku wajahan, waxaana qodobadaasi dhalin doonaa isbeddel siyaasadeed oo gobolku qaato, taasoo qayb adag ka noqon doonta go-aanka gaarista isbeddel siyaasadeed iyo xal u helidda tillaabooyin loo dhan yahay. Waxaana qodobadaasi kaalin cad ay ka ciyaari doonaan in gobolku gaaro istaraatiijiyad siyaasadeed, xasilooni waarta iyo wada shaqayn, waxaana qorshahaasi ay taageeri doonaa isbeddel dhaba oo gobolku ku tiirsan yahay, waxaana qodobadaasi qayb ka noqon doonaan xalka kama dambaysta. Si haddaba loo hormariyo dadaaladaasi buuxda, waxaa gobolku qasban yahay inuu ajandahaasi si dhaba markaasi ula yimaado, ajandahaasoo taageero weyn u muujin kara dhinacyada siyaasadda si buuxda. Waxaana Somaliland sacad u sheegtay in go-aankeedu yahay in horumar gaara isbeddelkaasi lagu sameeyo, tanina qayb weyn ayay ka noqon kartaa isbeddelada gobolka, xaqiijinteeda, go-aanka gaarista iyo in la muujiyo dareen bulshadu ay dhan tahay, taasoo qayb adag ka qaadan doona xasilooni siyaasadeed iyo in la caddeeyo tallaabooyin wadajira, kuwaasoo qayb weyn ka noqon kara go-aanada ammaanka la xiriira ama si adag saameyn ugu yeelan doona dhinacyadoo dhan. In isbeddelkaasi la xaqiijiyo ayaa sidaasoo kale qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey, iyadoo bulshadu kaalin weyn ku leedahay go-aanadan oo idil isbeddel buuxa iyo saameyntaba. Haddaba qorshahaasi qayb adag ayay ka yihiin dadaaladii ugu dambeeyey. Somalilandna waxay ku qasban tahay in go-aankaasi si cad loo sheego, waxaana qorshahaasi laysku raacay in miro dhalkiisu ay noqoto qodobada ugu horeeya siyaasad amni iyo kala dambeyn. Taas ayaana muhiimad gaara waxay u leedahay dhinacyadoo dhan, waxaana qodobadaasi xaqiijin doonaan isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in hanaankan si adag looga wada shaqeeyo.
Shaqeeyo iyadoo guulahaas ay dhalin karaan fursad dhaba. Tanina sidaasoo kale qayb weyn ayay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey. Siyaasad qaran iyo wada shaqayn ayaa sidaasoo kale muhiimad gaar ah waxay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo gobolku gaaray istaraatiijiyadda ugu habboon ee xalka muhiimadda go'aanka gaarista iyo qaadashada dadaal kastoo lama huraana. Walow bulsho badan ay si adag qodobkan ula dhacsan yihiin, haddana qiimeyn weyn ayaa lagu sameeyey ajandahan. Inkastoo ay tani tahay fursadaha ugu horreeya ee siyaasadda iyo guulo qaran, waxaa waddadani ay u xaari kartaa isbeddel loo dhan yahay iyo in la qaato go'aanadii ugu dambeeyey ee dadaal siyaasadeed, amni, kala dambeyn iyo xaqiiqa dhaba. Si haddaba go'aanadaasi loo qaato, waxaa tani si weyn ay u soo jiidan doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna abuuri kartaa isbeddelka Somaliland ay rajeynayso waqti dheer. Tani sidaasoo kale waxay muhiimad gaara u tahay qorshahaas oo dhan, waxaana si weyn markaasi isha loogu wada hayaa in isbeddel deg dega la gaaro. Tanina sidaasoo kale qiimo weyn ayay dhinacyada ugu fadhidaa, waxaana sidaasoo kale la leeyahay tani isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada ayay caddayn doontaa, iyadoo guuluhu meel wanaagsan ay marayaan. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, haddana in la wada caddeeyo go'aan siyaasadeed ayaa muhiimad gaara waxay u leedahay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana aragtidaani caddayn doontaa isbeddel saxa iyo go'aan qaadasho, walow si weyn go'aankaasi loo wada gaaray. Haddaba bulshada Somaliland si adag ay qorshahan ugu gacan sarreeyaan, waxayna si adag u raadinayaan dadaallo u muuqda in xalkaasi uu noqdo midda keliya ee ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale in laysla qaato go'aano siyaasadeed oo xalka qayb weyn ka noqon kara, iyadoo bulshadu si weyn ay markaasi muhiimad gaara u siinayso dhinacyadoo dhan. Go'aan qaadashada iyo isbeddel siyaasadeed ayaa waqti dheer muhiimad gaara bulshada siinayay, waxaana qodobadaasi loo aqoonsaday mid ka mid ah go'aan qaadashada ugu adag iyo xaqiiqada rasmiga, iyadoo si weyn bulshadu go'aan u gaartay. Iyadoo muhiimaddu midaasi tahay, haddana in laga wada shaqeeyo aragtidan ayaa saameyn adag ku leh, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddel saxa ayay qayb adag ku noqon kartaa, iyadoo dadaaladan ay u tahay dhinacyadoo dhan in isbeddel saxa la sameeyo. Waxaana qorshahaasi uu qayb ka yahay in isbeddel siyaasadeed lala yimaado, aragtiduna ay sidaasoo kale muujiyaan dhinacyadoo dhan, waxaana tani qayb ka noqon doontaa go'aanada siyaasadeed ee isbeddel saxa saameyn kara. Tanina sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankaasi si weyn loo wada gaaro. Tanina sidaasoo kale qayb adag ayay ka noqon kartaa, sidaasoo kale isbeddel weyn ayay u noqon kartaa isbeddel saxa siyaasad iyo in la gaaro dadaaladan. Tanina qayb adag ayay ka noqon kartaa in isbeddel saxa la muujiyo. Walow dad badani ay markaasi leeyihiin muhiimad gaar ah ayay ugu leeyihiin isbeddel siyaasadeed, tanina sidaasoo kale qayb adag ayay ku tahay in hanaankaasi weyn looga wada shaqeeyo. Ayaa dadaaladaasi waxay dhaliyeen go'aano adag, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in qorshahaasi la wada qaato, isbeddelkaasna si saxa dhinacyadu ay u muujiyaan. Dadaaladaasi walow qayb badan ay ka ahaayeen isbeddel saxa, haddana qayb adag ayay ka tahay dhinacyadoo dhan, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey dadaalkan inay tahay isbeddel saxa, go'aanka gaaris iyo sidaasoo kale in la muujiyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana qayb ka tahay isbeddel saxa oo ay dhinacyadu gaaraan. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey dadaalkaasi inay noqoto isbeddel saxa. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa dhinacyadoo dhan go'aanka gaarista. Tanina sidaasoo kale isbeddel saxa, waxaana qorshahaasi uu qayb weyn uu ka yahay isbeddel saxa iyo mid siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Somalilandna waxay diiday tillaab walba ay u arkayso faragelin iyo inay kasoo horjeedo qorshaha qaranka, taasoo qayb adag ka noqon doonta dadaalo siyaasadeed, go'aanka gaaris iyo in la xaqiijiyo halkii hiigsigu yahay. Iyadoo bulsho badan go'aankaasi isha ku hayso, waxaa muhiimad u tahay in qorshahan si adag loo wada caddeeyo, waxaana qodobkani si weyn oo u muujin doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay muujin kartaa in isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo qodobo qaran dhinacyadu ay muujiyaan. Walow aragtidaasi ay muddo dheer soo taagneed, haddana si muuqata ayaa qorshahan loo wada qaatay, iyadoo aragtidaasi muhiimad gaar ay u leedahay dhinacyadoo dhan si loo gaaro siyaasad daahfuran, isku filaansho iyo ka qayb noqoshada tallaabooyin ay tahay in si adag dhinacyadu ay u muujiyaan.
Walow bulsho badan ay aragtidaas isha ku haysay, haddana waxaa la fahamsan yahay in go'aan qaadashada ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu horreeyey ee isbeddelka iyo go'aanka qaadashada. Tanina sidaas oo kale maareyn ayay ku yeelan doontaa isbeddel saxa, gobolkana muhiimad weyn ayay u leedahay. Somalilandna waa qodobada ugu horreeya ee isha ku haydo si loo gaaro isbeddel siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.